Ahayey goolka ka dhigay ee nabadgelyada cirkaa geeyey ee ciidamadii ururiyey ee kuwa cusub soo saaray. Wax allaale wax ay kuwan muxuu ahay daba yaacayaana, ciyaalka yarana daba yaacaya, daba ordayaana, waa ciyaal yar, waa hagar oo miidhan, hagar mid yaro hagar la yidhaahdo oo Cabdirisaaq Khalif ku hayn jiray meesha la yidhahdo Hargeysa, ku masruufi jiray, oo wax allaale wuxuu garanayaa jireen oo indhala oo muxuu ahaye sida dibjirka iyo prostitute politicianka kusoo bartay muxuu ahaye Hargeysa. Waan annaga adeer nala khaldi maayo, dad waaweyn baanu nahay. Waanu uga digaynaa nimanka xildhibaanada ah ee muxuu ahaayey reer muxuu reer Waqooyi Bari, waa inay ninkaas soo saaraan, waa inay muxuu ahaye isaga noogu dhiibaan xilka. Wallaahi bilahi, Jimaalka la sheegaya waxaa ka qiimo badan odayga caaqilka ah baa ka qiimo badan odayga caaqilka ahee Warsangeli, magaciisa aanan hayn, ee koofiyadda ku laali jiray meesha. Wallahi ninkaasaa ka qiimo badan iyo bilaahi tolaah. Waraaqo waxbuu bartay, daaliis waxu bartay. Ninkan hadduu wax bartay aado meelaha wax lagu muxuu ahaye wuu joogaa, ha ka shaqaysto Afriku, muxuu ahaye ka shaqeeyaa, ha joogo meeshiisaas. Laakiin annaga meeshayadan nin cagabaruur ah oo caguhu biyaha ka gelayaan oo muxuu ahaayey kooryar qaadanaya oo bilaa dabeecada, haddii su'aal la weydiiyo saas isu cuncunaya, oo fish and chips ah oo Kanada kusoo koray, muxuu ahaye jeesashka Kanada wax kusoo bartay. War annaga meeshayada mana doonayno, mana rabno inuu soo galo. Waxaasoo dhan annaga isugu wacan wax inta maxaa weeye, haddii maanta aanan badbaadsanin deegaankeena iyo dadkeena iyo xukunkeena iyo maamulkeena, haddayna badbaadsanin, waxa weye meel dheer bayna laga doonayaa. Waa inaynu waxaynu ku fara adeegnaa, waa inaynu runta sheegnaa, aynan qarsoonin. Ilmada reyaalo, waa inaynu ninkaa taageernaa, ninkaa Firdhiye. Nin kasta oo kale waa inaynu maryaha kala baxnaa oo sheegnaa wax alaale wuxuu yahay. Waa inaynu caddaynaa, waa inaynu qarin. Waa fahamtay sooma? Waa inaynu qarinin, waa inaynu sheegnaa war ninkani waa hebel hebel, ama walaalka ha noqdo ama adeer. Aniga kuwa dad igu xigaabaa tartamaya, ma arki karo, mana doonayo. Tuug tuuga dhashay weeyaan, istakfirullah, raalli ahaada, tuug weeyaan. Ma doonayo inay yimaadaan. Waxay u shaqaynayaan lama garanayo. Rag baa siyaasadoodu dhaafsiisnay Garow iyo bahashii Hargeysa dhaafsiisnay oo siyaasaddaba inta ku bartay oo caalamkiisu u shaqeeya baan ogeyn, oo siyaasadoodu intaa noqotay inay Hargeysa iyo Garowa tagaan oo bahalkii la fadhiistaan. Waxaa la rabaana in muxuu Deni iyo bahalkii muxuu maalina Cero teleefon loo diro oo yidhahdaan xooga yaro lacaga noo soo daa, maalina Deni lala fadhiisto halkan oo labadooda laga dhex dilaalo oo kalaan u aadana, kalaan u aadana. Annaga ninkii kuwii Great Britain, Great muxuu ahay, Great Puntland, Great Puntland baa annaga Laascaanood noo fadhiya. Great Puntland baan u baahnay, Great nooma baahnin Puntland, Daarood nooma baahnin, wax ay wadaanna uma baahnin. Dantayadaanu eeganaynaa, dantayadaanu raacanaynaa. Adeer, Puntlandna way jirtay, Daaroodna waa jiray markaan halkaa fadhfadhinay ee muxuu ahay carruurta iyada lagu leynayey laamiga Laascaanood bartigiisa. Annaga markaana loo soo kii la joogay markii la leynayna annaga shaar nooma soo xidhan karo. Ee muxuu ahay iyaga shaaha la cabeeyey shaar nooma soo xidhan karo. Ina yaroo xildhibaannimadiisa dhacsan kari waayena, ninkii ka dhacsaneeyada hadda deegaankiisa oo haystana, war annaga su marka muxuu ahaye annaga nooma soo xidhan kara bahalkii. Bahalkii waxaan xasuustaa habeenka xalay markuu khudbadaynayay, khudbadda ka hadlayey, waxbuu ka hadlay, dadku xataa niyad jab bay ka ahaayeen, xataa way u sacabin waayey. Qof yar baa meel wuxuu ka siiyaa sacab, bas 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 ka siiya, way la hadlay, way u sacabin waayey. Waxa laale waxa muxuu ahay xildhibaannimada madaxweyne ku-xigeenka u sharxana waa tuug la soo ururiyey oo ka socda maamulada oo iyagu ay soo kaxaysteen, oo qaar Uganda looga yeedhay, waan ognahay. Uganda looga yeedhay, waan ognahay. Ina Daara Xasan oo kale Uganda looga yeedhay oo la yidhi kaalay annagaa ku geyna, Puntland buu u shaqeeya. Weligiina Puntland buu taagnaa, xildhibaannimo ka duulay. Oo nolol dhuman maayo adeergacli. Nin baanu nahay wax badan og oo wax badan la socda. Annaga Hargeysana tagnay, bahashiina tagnay, mid kastana annagoo aan xilka doonayn, laakiin waxa meesha ka socda aan ognahay, investigation ku sameeyey iyo say u nool yihiin. Adeer, waxa mana laguma celin karaa annaga. Dadkii farta loogu yeedhi jiray ee xanta laga qasan jiray ee muxuu ahaaye markay tagaan la odhan jiray arkani waa iska bahal xunoo nala jooga la odhan jiray. Adeer, annaga waxba annaga xilna noo qaban maayaan, noona imaan maayaan. Degaankayga ninkaas aan xagti siyaasadeed lahayn ee xalaasha ah ee wixii loo dhiibay loogu yimi ee ballantuu qaaday ku socda ee muxuu ahayey wuxuu kordhiyey mahaanaan weligii wax dib u dhaca samaynin, adeerkaasaan u baahana. Ilmaada reer, intaasaan anigu idinku soo koobayaa. Iska ilaaliya dadka xunxun ee jawaasiista ah ee tuugta ah ee u shaqeeya horgallada u shaqeeya wey. Anigu muxuu ahay markii la soo daayey ina Cami waan ku arkay Laascaano oo markiiba orday shir Faarax Garaad, shir Faarax, war Faarax Garaad goonaa laga tegey. Waxaa wixii 90 100 sannadood aan ku habsaanay Faarax iyo Maxamuud iyo muxuu ahaayey Iyo Bahanugaaleed aan ku habsanay
Adeer, ku darso, ninkani ma keeni karaa Bari iyo Maakhir iyo Laasqoray? Ma keeni karaa?
Caaqil ma keeni karo. Sooriga kuu sheegaya, caaqil si uu keeni karaa? Caaqil muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Baran ya waxaa la ii sheegay xalata beeskii ugu weynaa ee military ayuu ka samaystay ninkii la yidhahdo bahalkii. Hataa abwaan oo u dhashay Baran oo reer Barameeda oo reer Garaada ayay waxay ku qaadanaysaa wakti intuu usii galgalanayo, intuu wakti bay ku qaadanaysaa inuu Baran ku gaadho.
Absolutely.
Waqti bay ku qaadanaysaa. Laasqorena wuxuuba geystay ciidan, iyagii ciidankii Somaliland baa wada hadlay. Waxaa la yidhi, war meeshan idinku iskaga tagay qoladii Somaliland. Waxaa la yidhi Imaaraadku ha ka tago, waxaa annagaa joogina oo ka ilaalina nimanka, annagaa isku reerehe, annagaa isku hartiyahe, annagaa isku kanahe, annagaa ka celinayne, idinku ordo iska taga. Ma fahantay? Annagaa meesha inii haynane. Puntland waxay u haysaa bahashii wuxuu ogol labadii waxaa la samaystay, muxuu ahaye, border baa la samaystay, labadoodu ay isugu yimaadaan oo shaaha ku wada cabaan, kafeega ku wada cabaan, sidii Puntland oo kale markay Tukaraq joogeen ay kafeega wada cabi jireen. Anigagaasaa ka qayb galay martiqaad Garowe intaanu ka tagnay oo niman wasiire ina marti qaadeen, anagoo qurbo ka nimi baa waxaana la geeyey bahashi. Waxaanu tagnay duleedka, muxuu meesha la yihahdo, muxuu ahaye, ii sheegay, Tukaraq agteeda meesha la yihahdo, muxuu ahaye, waxaa la yihahdaa Hadhwanaag ayaanu tagnay. Ciidamadii Somaliland baa noo yimi kowdhe, had wasiiradii baa nala socda, madaxa madaxtooyada nala socda, waa las wada garanayaa. Kafee baan ku wada cunay, beris baan ku wada cunay, waxaasaan rabnaa ku noolaano. Waxaas saasay u wada nool yihiin. Ilmaada reer, waxaan ii sheegayaa ninka xildhibaannimadiisii dhacsan kari waayey ee Dani halkaa ka mariyey, Dani hadduu ka awood badan yahay, degaankiisina wuu joogaa, mana ka qaban karo waxna, waxna kama samayn karo. Caaqiladiisa hortiisa lagu laayay ee baasaboorka, muxuu ahay, Kanadiyaankaa wata ee aan, muxuu ahay, Canada telefoon looga soo diraya, lo odhanaya, waryaa, step adeer, step back lo odhanaya, dib u noqo.
Maxaad ku leedahay dadka aaminsan ee dad qolalka ka sayaxaya ee leh Jamaal wuxuu keenayaa degaanadiisii iyo Laasqoray? Maxaad ka leedahay, adeer?
Inaad Jamaal waan inaad raxmaan kuu sheegayaa, Jamaal waxba ma geyn karo. Marun baa laisu sheegaya mise been? Wax alaale wuxuu geyn karaa ma jirto. Jamaal wuxuu ku jiraa candho dhexo oo, muxuu ahaye, candho reerkooduna waxay degan yihiin candho dhexo oo, muxuu ahaye, u dhaxaysa Dhulbahantiya Majeerteen u dhaxaysa iyo Warsangelina dhinaca ku haysa. Degaanada muhiimka ah ninka degan waa ninka la yihahda Abwaan, waa reer Garaad weeye, bah Majeerteen weeyaan. Ma fahanti? Iska daa, Abwaan baa geyn karin xataa waqti ay ku qaadanaysaa intuu lasii galgalanaya, maalinba qolo telefoon u dirayo, u yeedhayo laakiin ninka lahahdo Jamaal wax allaale wuxuu geyn karaa ma jiro. Capacity uu ku geyn lahaaba ma laha, capacity uu ku geyn lahaaba ma lahaba. Meeshan waxaa lala dhiilgaraynayaa dad, muxuu ahay, caaqile reer miyi, niman askari iyo jiri waxaa maba dhex geli karo. Suu iska dhaadhicinaya shuurkeed u soo qaatay, nin waxaa dhex geli karaa ma aha. Nin Dhulbahanto madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigtaana halkaa ma tegi karo. Marka waxaa weeye garawaano haddaanu dad qaqaaban wax ku darsanayno oonu waxooda aqbalayno, meesha u dhiibanayno, maanu kuwa dekedaha lehe, muxuu ahaye, eerboodada le baanu u dhiibano, wax ku darsano oo dhil la galno dambe maanu la galno intaan nin qaawan, muxuu ahaye, halkaa soo socda, muxuu ahaye, aanu, muxuu ahaye, wax iga u dhiibno. War waxaas ma jiraan niyo, waxaas wax shaqaynaya maaha. Annagu nina ninka ahayn u dhiibo, wax ayagaa noo dhisan baanu haysanaynaa. Nimankaas waa nagu soo biiray, wixii aanu ka siino deegaanadooda ha xureysteen, ha nadiifsadeen, Laasqori ha gaadheen, muxuu ahaayey, shanta dambe ha soo sharaxeen. Nin Laasqori tegi kara markay waddada badhistaan ee ninka ay doortaan Laasqori tegi after 5 years haddaan nool leleen mid noo daayo, war annagaa u dhiibayna ma odhan naadir gacli hore u soco. Laakiin maanta maaha waqtigiisii, maaha, it's not his time. Adeer gacli waqtigiisii maaha, waa inuu iska tagaa. Ma fahatay? Jawaawiistii oo dhan baa kusoo gabatay markii nimankii mucaaradka ahaa markii wax qaban kari waayeen ee waxba samayn kari waayeen ee, muxuu ahaayey, bay waxay yidhahdaan inuu ka yar, muxuu ahaye, ijaafayno ee ka yar ku shaqaysano, ka yar baa dadku ogol yihiin. Nimanka, muxuu ahaayey, nimankani waxay yaqaaneen political prostitute-ka yaqaaniino, waxay kusoo barteen siyaasadda Hargeysa, waxay kusoo barteen Hargeysa Garowe. Aynu ka yar u yeedhano intay iyagii dib fadhiisteen wax allaale.
Halkaa u fasir, Dhagorow, halkaa u fasir siyaasadda dhilaysiga ah.
Haa, siyaasadda dhilaysiga waxyaalaha waxay sameeyeen xataa wax allaale wixii nimankani inoola yimaadeen si ay nimankaasi maamulka u baabi'iyaan, iyagaa u tegey Warsangeli, nimanka mucaaradkii Oo ku yidhi waxba idiin sheegnaa, haa, waxaad tirahdaan konton konton baan rabnaa, madaxweynenimaanu doonayna. Waxaasoo dhan iyaga ka dhaadhiciyey si ay maamulkan u ijaafeeyaan, u curyaamiyaan, oo muxuu ahay qoladan muxuu ahaayey reer SSC ay kacdo oo diiddo u ah bay ugu talagaleen. Laakiin way noqon weyn. Waxaa loo sii daayeyba muxuu ahaayey, waxaaba loo sii daayey albaabka oo loo furay, waxaa lasoo dhawaada waayey. Waxaasoo dhanna waa lala socday oo sirdoonka muxuu ahaayey SSC wuxuu u shaqeeyaa si aan inaba caadi ahayn. Ma fahanteen? Nimankan muxuu ahaayey meesha hore ee ku mabay ilaa hadda lacagyoga ka qaata muxuu ahaayey Garow iyo Hargeysa. Xalayto waxaa dhacday, Facebookayga waxaan geliyey sawir baan geliyey, magac waxbaan ku qoray. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi soo walle maaha inaan been idiin sheegin. Hargeysa iyo baxay Garowe waa laga soo baxay oo lagu leeyahay ka saar. Dadkaasaa inoo jooga meesha oo inoo dhex fadhfadhiya. Hargeysa Garowe waa laga soo baxay. Markaan madareyaal waxbaan idiin sheegayaa, aynu waxayna ilaashano inankan yar ee ninka xildhibaannimadiisa soo qaadan kari waayena.
Oo maad nala wadaagtid waxaad ku qortay in adeer Dhogoro?
Ya.
Waxaad ku qorto ka saar lagu yidhi, saas labaduba kugu soo, maad nala wadaagtid maxaa dhacay?
Waa idinla wadaagi karaa. Waxaan ku qoray uun ninka la yidhahda ina Camaya Jabaal saas hooseelo baan ku iri madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari ee muxuu ahaayey Soomaaliya Camey soo dhawow baan ku qoray. Wallahi Hargeysa Garowe waa laga soo waxay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Weliba waxay soo wacay nimo wasiire ah. Waxaan dadka dad baa u shaqaynaya aanu la soconan ognahay. In baa idiin sheegayaa. Waa fahamtay soo maaha? War waxayna aynu ilaashano, cidna ka xishoon mayno, waayo waqtigii kaabigu joogaa, bisha 12-keedu dhammaanaya, xildhibaanadu soo xoreynaya. Cidna ka xishoon mayno. 12-kii xildhibaanadii dhammaanaya, niba 12-ka iyo inta election la gelayo aynu waxaynu ku faraadeegno. Inanka yar, ciyaalka yaree aad moodid caddaan tuulo jooga arkay ee iska dabayaacayana, waxaa adeero gacal iyonu dhag u dhigi iyonu u joojin. Ina Hagar oo kale, ina Hagar oo kale annaga raba inuu wax noo sheego oo Hargeysa aanu ku naqaanay wuxuu ahaa, oo Cabdirisaaq Khaliif muxuu ahaa biilka ka bixin jiray Hargeysa ku hayay.
Ninka ummadda u faahfaahay.
Siyaasi.
Dhagarow.
Oo qolka yare ee uu deganaa uu ka bixin jiray muxuu ahay Cabdirisaaq Khaliif uu ka bixin jiray muxuu ahay kirada ka bixin jiray baa annaga raba inuu annaga wax naga sheego, annaga raba in maamulkayga wax ka sheego oo ka hadlo. Iyo kii ka qaadayay baa inoo jooga Laascanood dhexdeeda inoo fadhiya ee ina Jiire Cabdiqani Jiire baa Laascanood inoo dhex fadhiya oo isagii bahalkii ag fadhiya wax iyo kii baabuurta ka soo dhacay ee shalay ka soo cararay ee la odhan jiray. Iyo war waxaas, war waxa aynu iska ilaalino. War dadkan yaan laga xishoonayna, runtaa loo sheego, dib ha u fadhiisteen. Haddaynu ka aamusno way dhiiranayaan. Midda kale way indha adag yihiin. Waan aqaana anugu, waxaa Hargeysa muxuu ku bartay siyaasadda Garowe, dadka indha adag ma jiraan. Waxay u yaqaan hadday ceeb sheegaan inay muxuu ahaayey hadday dadka dhibaateeyaan oo in la hadal hayo, waxay u yaqaaneen inay caan noqdeenoo muxuu ahaayey intaasay u yaqaaneen. Hadday dadkooda dhibaateeyaan waxay u yaqaaneen guul, guul bay u yaqaaneen. Markay dadkooda dhibaateeyaan, dhibaato u geystaan bay guul u yaqaaneen. Waanu naqaanaa Hargeysa Burcay kusoo, Hargeysa waxay ka yimaadeen, Garowe ka yimaadeen oo ay kusoo wada koreen. Raggeennii qiimaha lahaa, raggeennii qiimaha lahaa wax kasta way og yihiin. Waxaan Ilaahay uga mahadinaya oo Ilaahay ugu mahadinaya in nin isini aanu imaan xalayto xafladiisa ninkaa, xataa ku wiirsangelama imaan. Ma fahanti? Waayo waa la og yahay ninkani wuxuu yahay. Hadday isimadaa u imaan lahaa sida Cabdiqaadir isimadii iyo ciidankii iyo cid kasta saa u dabayaacishi oo loo socday. Waayo dadku waxoodii bay doonayaan, waxooda ay haystaan, waxoodii bay rabaan inay ilaashadaan. Laakiin waxaa soo orday oo suur buluuga, suurka buluuga ah, muxuu ahaay raba dadka inuu khaldo. Waxaa soo xidhay tuug oo dhan baa soo xidhay. In maadareyaal hadalka waan ku dheeraaday haddii aan siiyo, marka aynu waxaynu ilaashano. Anigu intaas idinka digayaa inan yar oo xildhibaanimadiisa soo dhacsan kari waayo, caaqiladiisa hortiisa lagu laayana, oo baasaboor Kanadiyaana sito, kiniisadaha Kanada ku yaalla muxuu ahay kusoo bartay wax muxuu ahaayey adar annaga namana hogaaminayo, waxna u dhibin mayno, oo cagabaruura oo aan cidna kala garanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم عبد القادر.
وعليكم السلام walaal Great SSC 1 minute.
Dhammaantiin waan idin salaamay. I'm sorry, I'm sorry, waan shaqaynayay, waan idin dhegaysani karayay, inkastoo mararka badan mararka qaarkood ii goynayay maaragtay mawduucaad ka hadlayseen. Waxaan laakiin ku doonayay inaad iiga sheekayso sheekadan qaskan in maxay haytay inamadii dhaawacmay iyo Xamde iyo Farduus iyo Firdhiye, maxaa bal sheekada ay fahamsiiye.
Say wuxu jiraan?
Inaad kiiskaasi waxa weeye si private wada hadlaynaa dee, alla idmo, wax weyn ma jiraan.
Haye.
Okay, hal mar baan qaadanaya. Sida kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madasha waan salaam. Inaad si private wada hadlaynaa insha Allah, hadhow waan kusoo wacay.
Waayo, update uuna sii.
Mucaaradka inaad ka dambeeya, mucaaradka ka dambeeya dadka kicinaya, iyagaa dhibaatada wada inaad. Mucaaradka inaad ka dambeeya, iyagaa kicinaya, iyagaa 50-50-ga waxa la yidhahda keenay, iyagaa wax kasta keenay, iyagaa dadkan u tegay oo yidhi lacag baa laydinku soo urursado, laydinka dhacay, iyagaa dadka waxaa ugu sheekeynaya. Waa mucaaradka inaadan waayo waxaan aqaanaa fartoodoo dhan baan aqaanaa, nimankan fartoodoo dhan baan aqaanaa.
Waa la garanayaa.
Nin weyn baan ahay.
Qofka baaritaan baa
Inaad anigu nin weyn baan ahay, nimankana waan soo wada shaqeyn.